Gabadhan sawirkeeda meesha idinkaga muuqato, ayadoo wadada marayso ayaa waxaa qabatay kaamirada wareegto. Su-aal ayaa la weydiiyey: "Noo sheeg sanadkii tagay 2024 shayga kugu naxdinta badnaa ee aad la kulantay." Markaase waxay tiraahday: "Marka lay guursaday kadib 7 bilood ayaa lay qabay. Waxaan qaaday uur, aad iyo aada ugu faraxnay ani iyo soojkayga. Waxaan qabsanay dhakhtar si uu xaaladda beebiga ula socdo. Bil kasta waan ku noqnoqon jirnay, maruu ibaaro, maruu dhiig iga qaado, maruu fitamiinaad iisoo qoro. Macnaha xaaladayda aad iyo aad u fiicneed, xaaladda oo maxayda beebigana aad iyo aad u fiicneed. Bishii shanaad marka la gaaray, si aan usoo ogaano wiil miyaa mise waa gabar wax caloosheeda ku jiro, dhakhtarka ayaa u tagnay. Xaaladii markaa u sheegnay, processkii bilaabay. Kombyuutarka markuu sidaa ii saaray, wuxuu yidhaahday: "Maasha Allah, gabar ayaad wadaa, aaday u qurux badan tahay. Fiir qalbigeeda suu u garaacmaayo, caloosheeda eeg, gacmaheeda eeg, lugaheeda eeg." Wixii ayuu itutusayay asagoo faraxsan sida loo joogo. Dhakhtarkii hal mar ayuu wejigiisa isbedelay, wuu aamusay. Kadib ayaan waxaan idhaahnay: "Dhakhtarow, dhib maa jiro? Kheer insha Allah." Markaasu wuxuu yidhaahday: "Wallahi waxaan sheega ma aqaano, laakiin cunuga aawadid yani madax ma lahan." Sidee madax ma lahan? Macnaha maxaa ka wadaa? Markaasu wuxuu yidhaahday: "Ogaal way leedahay, laakiin madax ma lahan, wejina way leedahay. Yacni weji way leedahay, maskax iyo madax waxaas kuma rakibna, waa weji keliya iyo jir." Markaasa waxaan yidhahday: "Dhakhtarow, malaa waxaa laga yaabaa inuu kombyuutarka xun yahay, inay wax qaldan yihiin, bal hubso." Markaas wuxuu yidhahday: "Wallaahi waa intaas un, kombyuutarna ma xumo, laakiin wax calooshiina ku jiro xaaladaas ayuu ku jiraa." Naxdin anaga dhan, su'aalo oo nooc nooc kala, yani waxaan sheegnay wax kale waa kala garan weyne. Wuxuu yidhahday: "Xal waxaa ah in hadda lasoo dilo intaysan kugu weynaanin." Markaas waxaa yidhahday: "Sidee macnaha ruux Ilaahay geliyey, qof dhammaystiran, sidee loo soo dilaya? Xal kale ma lahan, daawo iyo waxay ku fiican ma jirto, haddaa lasoo dilaya." Waa soo baxnay tiraahday, gurigaa imaanay, soojkayga aniga ayuu i eedeeyey: "Adaa sabab u ah, kaniiniyaasha lagu siiy, fitamiinaadka si sax uma qaadan jirin." Wuu igu qayliyey, laakiin aniga waa iska aamusay, maadaama isaga uu naxsan yahay, uu stress ku furan yahay, anigana la midaan ahay, xaaladiisa waa qadariyey, waa ka aamusay. Kadib haddana waxaan go'aansanay inaan dhakhtar kale aan tagno. Dhakhtarkii markuu eegay, sidaa iyo si lamid ah. Dhakhtar kalaan tagnay, sidaa iyo si lamid ah. Macnaha dhowr dhakhtaraan isku marnay, isla xaaladii noo sheegeen. Resultgana waxaa la dhahay xal waxa uu ah in lasoo dilo. Yacni labada dhinacba, adiga iyo ayada saasaa idin raaxa ah. Hadday dhalato, ayadana dhibay qabaysaa, adigana korinteeda dhibay kugu noqonaysaa, maxay ahayd. Laakiin haddii hadda lasoo dilo, labadiina waa kala nasanaysiin. Bis waxay tiraahday: "Wallahi inaan soo dilaynin." Gurigaan iska fariistay 2 bilood. Anigana waa diidanay, soojkaygana wuu diidanaa in lasoo dilo. Adi marka 2 bilood kadib aan sugnay, waa intaasay wax isbedelaan, ay caadi noqdaan. Dhakhtarkii aan tagnay, sidaa iise la mid ah. Yacni khalaas, markaa aniga soojkayga wada hadalnay, waxaan go'aan ku gaarnay oo dhakhtarkii nagu qanciyey in lasoo dilo. Subxaan Allah, bishii toddobaad ay ku jirtaa, 2 bilood kadib way dhali rabtaa, cunugtii way caafimaad qabtaa. Daawaa la siiyey, meeshaa lagu dilay. Kadib ayadoo caadi ah ayaa laga fooliyey, meed ayadoo ahayd soo dhashay. Subxaan Allah, isla qisadan gabar dariskayga ayay ku dhacday. Cunug waxaa wadaa, wiil ayuu ahaa, wax caloosheeda ku jiro madax ma lahaa la dhexe, weji bis waaye. Dhakhtarkiina wuxuu kula taliyey in lasoo dilo, laakiin ayada waxay tiraahday: "Wax Ilaahay qadaray oo sidaa Ilaahay u abuuray, aniga wallahi inaanu ku xadgudbaynin, dilaana ma noqonayay. Ilaahay aa amrigayga iyo taladeeda u dhiibtay. Hadduu sidaa kusoo dhashay cunuga uu kusoo dhashay, waxa la maraba aan la maro, waan dhalaya, waana korinaya." Yani talada markaa Ilaahay u dhiibatid waa cajiib. Markaase maxay hayda, ayadoo iyadana 7 bilood ay marayso ayaa habeenkii fool kusoo booday. Markii dhakhtarka lala orday, cunugii waaba meedba, asagoo caadi ayay soo dhashay, ayadoo asagoona la dilin, ayadoona dembi ayna gelin. Subxaan Allah, sida loo kala iimaan badan yahay. Ilaahayo wax naxdin leh hanagu sababin, wax naxdin leh Ilaah hanagu imtixaanin. Subxaan Allah. Nin oo xaaskiisa iska soo diiwaangelisay meel lagu barto nafta sida loo hormariyo. Muddo markay dhiganaysay kadib ayay warqad usoo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen: "Warqadan sidaad u wadid soojkaaga farta ka saar, isagaana jawaabta ka rabnaa." Dabcan siday u waday fartay ka saartay. Markuu kala furay warqaddii, waxaaba ku qoranba: "Ii sheeg lix dabeecadood oo xun een aniga leeyahay eed adiga jeclaan lahayd inaan iska bedelo." Ninkii markuu akhriyey warqaddii, "Okay," ayuu yidhaahday. Warqaddii xagguu iskaga tuuray. Habeenkii wuu seexday, wax jawaab eh ma bixinin. Subaxii marka lasoo toosay, sida caadiga ahaa wuu isdiyaariyey, shaqadiisuu aaday, wax jawaab eh ma lahan. Gabadhii way yaaban tahay, muu hadlo, mu wax un sheego? Ayada dhan stress baa ku furan, muxuu dhihi doonaa isleedahay. Meeshii waxbarashaday iska aaday. Isagii markuu shaqada tegay kadib ayuu wuxuu telefooniyey goobaha lagu iibiyo ubaxyada. Markaasu wuxuu yidhahday: "Waxaad ii xirtaan lix ubax oo qurux badan oo kala duwan, waxaadna ku qortaan: Ma awoodo inaan soo xasuusto lix dabeecadood oo xun eed adiga leedahay een aniga jeclaan lahaa inaad iska bedeshid, laakiin waxaan awoodaa inaan kuu sheego dabeecadahaada qurxan iyo kuwa xunba aniga inaan kugu rabo, een diyaarna ula ahay nolosha inta ka dhiman inaan kugula dhammaysto." Allahu akbar. Locationkii ayuu u diray, meesha waxbarashada ayaa loogu geeyay. Dabcan keligeeda ma ahan, dumar badan ayay wax wada bartaan, dumarkii kalena ayagana jawaab ayaa laga sugayay. Dabcan fariinta waxaa lagu horfurayaa public, dadka hortooda, macalimiin iyo arday iskugula jiraan. Qof walba marka fariinta ninkeeda uu soo qoro la akhrinayo.
Stress ayay ku taagan tahay. Waxay isleedahay, muxuu ku dhihi doonaa? Ma dadku kugu hor ceebeyn doonaa? Alla Ilaahow ceebta astur. Mid walba fariinteeda marka la furo, ayada ayaa noqotay number one. Allahu akbar, farxad. Markuu ninkii shaqada ka soo noqday, albaabka hortiisa yaa kusii sugaya mataqaanin? Ayadaaba ku sugaysaba oo saacad qoraxdaas u taagneed albaabka hortiisa. Markaasuu wuxuu yidhahday, maxaa kugu dhacay, la ilmeynaysaa? Markaase waxay tiri, wax qurux badan ayaad kedis iiga dhigtay. Waxaan kaa filayay iyo waxaad iisoo qortay wallahi way kala fog yihiin. Ilaahay baan u mahad celinayaa ee adiga nolosha igula wadaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ereygaas quruxda badan uu asaga ugu bedelay waxay ayada ka sugaysay inta sano oo maxay aheeday oo nabad ah oo ninkaas kasbaday, ma u malaysan kartiin. Nimanka qaarkooda iyo naagaha qaarkood waxaa moodaa inay si toos ah samada uga soo degeen, sida quruxda badan ee dadka calafka ula wadaaga ee ula dhaqmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahow calafka noo hagaaji. Calafkaaga uu kuu hagaago waa noloshaada oo kuu hagaagtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cise iyo sharaf ku noolo qof walba oo qoftiisa sharfay.